Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga dhammaantiin waa idin salaameel baa joogtaan. Walaasha Musaabirin Cooking. Asxaabteena waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino haddii Ilaahay idmo basbuusa. Asxaabta basbuusada jecel, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka walaashiin, gacmo furan ee qalbi saafiya. Asxaabteena soo dhawaada dhammaantiin, videoga dhammaysta, noo leegaray haddaa ka hesheen videoga, asxaabta la wadaaga, subscribe-tana hanaga hilmaaminina. Asxaabi, halkan hadda waxaan ku diyaarsanaa ugu horreyn waxyaabahan ka sameynaa halkan nagu diyaarsan yihiin basbuusada. Halkan waxaa noogu diyaarsan saddex xabo ukuna. Waxaan halkaa kaloo ku haysanaa waa qumbe shiidan, waxaa bacda ku xiran waxa weeye qumbe shiidan. Waxaan kaloo halkan ku haysanaa galey shiidan oo samaliin aa la dhahaa, galeydaas waa galey shiidan, waxaad ka helaysaa supermarketada. Asxaabta qaaliga, intaan rabnaa inaan isku soo qasno haddii Ilaahay idmo, kadibna waana arki doonaa sida noogu soo baxda insha Allah. Halka hadda waxaan kusoo shubay waxa weeyaan ukunta iyo sokorta rabnaa inaan isku soo qasno haddii Ilaahay idmo marka ku horeyso. Kadib ayaan ku dardarsan doonaa waxyaabo kale, gadaal baan ka dardari doonaa. Haddaad doontidna hal mar baa isku dardari doontaa, isku qasi kartaa. Asxaabta, waxaan kusoo qasanaa waxa weeyaan mashiinkaan rabnaa kusoo qasno haddii Ilaahay idmo, si fiican ugu soo shiidno. Haddaad mashiinka haysana bedelkiisa qaadaa ku qasi kartaa ama gacanta ku qasan kartaa. Asxaabta nala socda insha Allah, dhammaadka video nala soo gaara insha Allah. Si fiican baan rabnaa inaan isu dhexgeliyo haddii Ilaahay idmo. Asxaabta, hadda waxaan ku darsanaynaa in yar, waxaan ku daraynaa baking powder ku daraynaa, baking powder yar baan ku daraynaa, baking powder in yar ka isticmaalaynaa. Waxaan kaloo ku daraynaa vanilla. Vanillada bedelkeeda waxaa ka dhigan kartaa haddaadan haysan hayl baa ka dhigan kartaa, hayl shiidan ama hayl aad tuntaa ka dhigan kartaa. Intaas ka isticmaalnaa vanillada. Waxaan kaloo ku darsanaa caano yar, caanahaasaan ku darsananaa in yar. Waxaan kaloo ku daranaa in yar oo saliid ah. Intaan baan rabnaa inaan isku soo qasno haddii Ilaahay idmo, si fiican baan rabnaa haddana inaan usoo shiidno, mishinka ugu soo qasno. Kadib baan ku dari doonaa waxyaabihii kale. Asxaabta, in yariisaan ku daray cusbaa si ay dhadhan u yeelato. Wax fariisuul camal ku daray cusbaa. Haddaad jeclaan iska joojiyo, waa iska dayn kartaa. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada dhammaantiin, meel baa joogtaan, nagu soo xirma insha Allah. Channelka hore u gala, waxyaaba badan aa ka helisaan. Asxaabi, hadda waxaan ku daray qumbadii shiidayd baa hadda waxaan ka daray hal koob, hal bakeeri baan rabnaa ka isticmaalno haddii Ilaahay idmo. Qumbada halkaa bakeeri baan ka isticmaalanaa asxaabta qaaliga. Haddana waxaan ku darsanaynaa iyo sameylanadeena, laba bakeeri baan ka isticmaalnaa camal. Intaasaan rabnaa inaan ka sameyno. Asxaabta, hadda hal bakeeri baan ku darayaa, kana dib baan kaga dari doonaa. Intaan rabnaa inaan isku soo qasno haddii Ilaahay yar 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 baan ugu soo dardaraynaa. Saasaan mashiinka ugu soo qasaynaa. Haddana waxaan ku daranaa bakeeri inoo dhimanaa, laba bakeeri baan ka isticmaalnaa sameelanada. Hadda qiyaasta waxay ku xiran tahay dadka intaa u sameynaysid bay ku xiran tahay asxaabta. Hadaarta waa ka badsan kartaa, hadaarta hal bakeeri baa ka dhigan kartaa. Waxay ku xiran tahay dadka u sameynaysid iyo qiyaasta bay ku xiran tahay asxaabta qaaliga sharafta leh. Si fiican baan rabaa inaan usoo qaso haddii Ilaahay idmo. Saasaan kusoo wadaynaa insha Allah. Asxaabta, hadda labadii bakeeri waa kusoo shubay, si fiican baan rabaa inaan ugu soo qaso mashiinka.
Intaan baan rabnaa inaan ka dhigno. Haddana waxaan soo qaadanaa saxanka foornada ku gelinayn baan soo qaadanaa insha Allah. Waxaan rabnaa inaan foornada soo gelino. Waa isla arkana marka kasoo baxdana. Hadda waxaan soo qaatay saxankii iyo saliidan soo marinayaa. Waxaan rabnaa inaan kusoo shubo. Saxanka asxaabi ku shubayna waa ujeedaan. Kadibna foornada ayaa soo gelinaa haddii Ilaahay idmo. Insha Allah foornada waa noo daaran tahay, foornada soo gelinayna. Markay kasoo baxdana waa arki doonaa sida kusoo baxda asxaabta qaaliga ah. Asxaabta foornada gelinayna insha Allah, marka kasoo baxdana waa arki doonaa sida kusoo baxdo haddii Ilaahay idmo. Isla soconaynaa, ka faa'iidaysi wacan, la socosho wanaagsan asxaabta qaaliga ah. Asxaabi hadda waxaan soo qaadanay digsi, waxaan kusoo shubnay iyaro galaas bakeeri barkiis oo sonkora, hal xabo liin aan ku daraynaa. Waxaan rabnaa inaan soo samaysano sayraabkii aan korka ka dari lahayn. Waa in yaroo sonkora iyo in yaroo biyaah iyo hal xabo liin dhanaan aan kusoo miiray. Dabkaan soo saarana markay si fiican baan rabnaa inaan isku soo walaaqno, dabka ay soo dhex galaan. Korkan kasoo darana markay kasoo baxdo foornada baan rabnaa inaan korka kasoo darsano haddii Ilaahay idmo. In yar waxaan gelinaynaa foornada, in yarba waxaan gelinaynaa fridge-ka. Marka soo qabowdo kadib ayaan kasoo bixin doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Haddana waxaan soo karsanaynaa waxa weeyaan waa sayraabkii ama liintaan iyo liin iyo biyo. Waa biyo yar iyo liin yar iyo waxa weeyaan in yaroo sokor ah. Intaan baan rabnaa inaan isku soo qolaaqno haddii Ilaahay idmo asxaabta qaaliga, la socosho wanaagsan. Liin dhanaanta waxaa ku jira mirmiraheeda waa ka saarsaari doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan rabnaa inaan si fiican usoo walaaqo. Si fiican baan usoo walaaqaya asxaabey. Dabka inoogu jirtaa, maxaan ku rahdaa, basbuusadana waxay inoogu jirtaa foornada, weli kama aanu soo saarin. Hadda waxaan soo karsanaa waxa weeyaan waa liintan biyahan, waa sayraabkan korka ka dari lahayn. Haddaad haysana wax kale ku bedelan kartaa, caano macaan baa ka dhigan kartaa, ama darto iska dhaafi kartaa. Khasab maaha inaad sayraabkan ku dartid ama liintan iyo biyahan. Hadda waa karkarayaan, waa ujeedaa. Asxaabi hadda waa noo soo karkarayaan, waa ujeedaan, waa walaaqayaa, waa ujeedaan. Midi baan dhex marinaya, waa ujeedaan asxaabi, waa walaaqayaa. Asxaabta diyaar wey, hadda waa kasoo daminaynaa haddii Ilaahay idmo, waa kasoo qaadaynaa dabka, meel baan kusoo shubanaynaa. Asxaabta qaaligaa soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa hadda nooga soo baxay dabkii basbuusadina dabkii nooga soo baxday. Waxaan hadda kusoo shubnay waxaa weeyaan waa liintii iyo sokortii waxaan kusoo karinay. In yar baan rabnaa inaan soo gelino fridge-ka, qaybta caadiga baa gelinaysaa. Xoogaa 30 daqiiqo camal baan rabnaa kadib inaan kusoo laabano haddii Ilaahay idmo. Asxaabi hadda waa kasoo saarnay fridge-kii, waa kan sana kusoo baxday. Hadda waxaan ku shubay waxaa weeyaan waa lows shiidan aan soo shiiday, lowska caadiga ah oo aan soo shiiday baan hadda ku shubaya. In yar baan korka ka shubaya asxaabta qaaliga, waana soo jarjarnay maasha Allah, suu kusoo baxay waa ujeedaan asxaabteena, saasuu noogu soo baxay quruxda badan. Saa ujeedaan baa asxaabteena nagu soo baxay, ujeedaan asxaabey maasha Allah. Maasha Allah asxaabta qaaliga, hadda in yar baa soo jab yar baa hadda soo saarayna, waa ujeedaan markaana soo saarayna jabkaas.
Caraftiisa lagama sheekan karo dhadhankiisa, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa video inaad ka hesheen, asxaabey. Like-taan nala dhaafinana iyo subscribe-ta. Dhammaantood salaamay meel baa joogtaan. Waxaa idinka tagaya, asxaabtada qaaliga, salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.